Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn: Maxkamadda ICJ oo laashay codsigii Kenya ee dib u dhigista kiiska badda iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay. Xukuumadda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka shiray dagaalka ururka Al-Shabaab. Heshiis hordhac ah oo laga gaaray dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxkamadda sare ee dalka oo sheegtay in ciqaab adag ay la kulmi doonaan hay-adaha dowladda ee aan fulin xukunada maxkamadaha. Faahfaahin kasoo baxaysa qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay meel ku dhow kontaroolka Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada qaranka. Beesha caalamka oo ka digtay inuu baaqdo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Booliiska Koonfur Afrika oo xiray hogaamiyihii burcadda Koonfur Afrika ee boobka iyo dilka ku haya ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Faransiiska oo kulan yeeshay, iyo Baarlamaanka Midowga Yurub oo ansixiyey ka bixitaanka ciidamada shisheeye ee dalka Yemen. Habeen wanaagsan, waa Sabdi, 13-ka Februari 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena habeen. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ka hor timid codsi Kenya, waa codsigii Kenya ee ku aadanaa in dib loo dhigo kiiska badda ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ee arrintan ka hadashay. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed ayaa wararkaas isku soo duway.
Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiyo ICJ ayaa diiday codsigii ee dowladda Kenya u gudbisay maxkamadda, kuna dalbatay in dhageysiga dacwadda labada dal loo ballansan yahay 15-ka bisha Maarso dib loo dhigo. Qoraal kooban oo kasoo baxay maxkamadda ICJ ayaa lagu sheegay in kadib markii maxkamaddu eegtay qoraalada kasoo gaara labada dal ay go-aansatay aan la bedelin waqtiga loo qorsheeyay in dacwadda la qabto oo ku beegan 15-ka bisha Maaj. Dhageysiga ayaa ku dhici doona qaabka fogaan aragga ah, si ay maxkamaddu qoraalkeeda ku sheegtay. Dowladda Kenya ayaa dhawaa u gudbisay maxkamadda ICJ inaysan qayb geli karin dhageysiga loo ballansan yahay bisha dambe, iyadoo sheegtay in cudurka samareenka ee COVID-19 uu saameyn ku yeeshay howlihii guddiga qareenada ee ku matalayay dacwadda hortaalla maxkamadda. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee shalay markaasi galab kusoo wargelisay in codsigii Kenya ee dib-ugadhista kiiska aysan aqbalin maxkamadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shir jir-aad ku qabtay galabta magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Soomaaliya go-aankan kasoo baxay maxkamadda ICJ ay soo dhaweyneyso, islamarkaana ay u diyaarsan tahay qaybgalka kiiska dacwadda ee kala dhexeeya dowladda Kenya, kaasoo loo ballansan yahay inuu qabsoomo 15-ka bisha Maarso ee soo socota sanadka 2021-ka.
Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto in aan shacweynaha Soomaaliyeed ku wargeliyo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go-aan kama dambaysta shalay galab ka gaadhay dhagaysiga dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dukumentiyada hore ay u dhammaatay 2018 December, waxa ay muddaba u madlanayd in la dhagaysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriisiga lagu yidhaahdo oral hearing, in dhinacyadu maxkamadda horteeda ay kasoo jeediyaan. Maxkamadda go-aan waxa ay shalay ku gaadhay dhagaysigii dacwadda oo horena ay u muddaysay, hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe. Sidaa daraaddeed dhinacyadu ay usoo diyaar garoobaan 15-ka ilaa 19-ka bisha March ee inagu soo aadan, ama Maarso dadka qaarba siduu u yaqaan, 2021, in la dhageysto dhinacyada habka virtualka ah ama muuqaalka fogaal aragga ah.
Kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo jiitamayay tan iyo sanadkii 2014-kii, waxaana la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddada xilheyntiisa oo dhammaaday hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afartii sano ee dalka ay soo maamuleysay aysan wax tallaabo ah u qaaday dhanka dacwadda kiiska ee kala dhexeeya dowladda Kenya, sida ay sheegeen xubnaha mucaaradka. Waxaana dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay ku celinaysay in marnaba aysan aqbali doonin in kiiskaas dib loo dhigo 15-ka bisha lagu madalsan yahay, taasoo ugu dambeyn maxkamadda ICJ ay si rasmi oo caddaysay in kiiskaas la qaadi doono, islamarkaana ay meesha ka saartay dalabkii dowladda Kenya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Abukaati Xasan Xuseen Xaaji ayaa shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayay howlgallada ciidanka ka dhanka ah, waa howlgallada ciidanka ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo xaaladda kala guurka. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan dowladaha Soomaaliya ka taageera dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale taliska AMISOM ayuu wasiirka difaaca ka sheegay in ciidanka xoogga dalka ay wadaan dagaalka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in meel wanaagsan uu marayo diyaargarowga qorshaha kala guurka ee ciidamada, kaas oo AMISOM ay ku wareejinayso howlgalka amni ee Soomaaliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sidana ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey sidii amniga guud ee dalka ay ugala wareegi lahaayeen AMISOM. Dhanka kale, xubnaha kulanka ka qaybgala ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku garabsiinayaan dagaalka Al-Shabaab, waxaana ay aamineen sida ay uga go-an tahay dowladda dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkana waxa uu sheegay inay ciqaab adag mudan doonaan hay-adaha dowladda ee aan fulin xukunada ka soo baxa maxkamadda. Cali Xasan ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa digniin u diray hay-adaha dowladda, laamaha amniga iyo dowladaha hoose ee dalka, taas oo ah in ciqaab ay ka dhalan doonto fulin la-aanta xukunada kasoo baxa maxkamadaha dalka. Waxa uu sheegay in mar walba la arko go-aan maamul oo maxkamadda sare kasoo baxay ama go-aan dacwado shaqaale oo soo baxay in hay-addii go-aankaas uu ku socday ay fulin weyso. Waxa uu ka dalbaday hay-adaha dowladda in go-aan kasta oo kasoo baxa maxkamadaha dalka uu waajib ku yahay inay fuliyaan, haddii kale uu ka dhalan karo faldambiyeed sababi kara xarig ama ganaax.
Waxaa dhacday inay yimaadaan dacwado kala duwan garsoorka dalka. Dacwadaha yimaada waxaa ka mid ah dacwadaha maamulka iyo dacwadaha shaqaalaha oo inta badan khuseeya hay'ado dawliga. Dacwadaha maamulka oo ka bilaabma maxkamadda sare iyo kuwa shaqaalaha oo ka bilaabma gobolada, islamarkaana rafcaan loogu qaato maxkamadda sare ee dalka si toos. Waxaa marar badan la arkaa go'aan maamul oo maxkamadda sare ka soo baxay ama go'aan dacwad shaqaalo oo maxkamadaha dalka ka soo baxay oo hay-addii go'aankaasi ku socday aanay fulin. Waxaan u sheegaynaa hay-ad kasta oo dawliya, mas-uulka ugu sarreeya waanu faraynaa go'aan kasta oo maxkamad ka soo baxa hay-adda wuxuu ku yahay waajib in ay fuliso. Ka gaabintiisana waxaa ka dhalanaya faldembiyeed, faldembiyeedkaana waxaa ka dhalanaya ciqaab xadhig iyo ganaax labadaba noqon kara ama iskugu jiri kara. Marka waxaan faraynaa in laga digtoonaado in loo hoggaansami waayo ama la fulin waayo awaamiirta, go'aamada iyo xukunada ka soo baxaya garsoorka dalka. Haddii aantaa loo hogaansamin, yacnihii qofkaas wuxuu ku xisaabtamayaa inuu yahay qof isagu sharciga ka sarreeya, mana jiro qof sharciga ka sarreeya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay waajib ku tahay inay fuliyaan go-aanada kasoo baxa maxkamadaha dalka, islamarkaana lagula xisaabtami doono saraakiisha ciidamada.
Ciidamada booliiska dalka oo loo yaqaano hay-adaha sharci fulinta, oo waajibaadkoodu yahay inay fuliyaan shuruucda dalka, waxay fulinayaanna ay kow ka tahay awaamiirta garsoorka ka soo baxaysa darajo kastoo uu leeyahay, maxkamad degmo ilaa iyo maxkamadda ugu sarraysa. Waxaa waajib ku ah inay si dhab ah ugu hoggaansamaan awaamiirtaas garsoorka ka soo baxaysa. U hoggaansan la'aanteeda iyadana waxaan rabaa inaan xusuusiyo, iyadoo booliska laga rabo marka horeba inay sharci yaqaana yihiin, inay ogaadaan in waxa kasta, amar kasta oo garsoore, maxkamadeed, guddoomiye oo la diido in iyadana faldambiyeed ka dhalanayso, isla markaana in lagula xisaabtami doono taliyo saldhigoo kasta ama sarkaal kasta ama askari kasta oo booliisa oo u hoggaansami waaya. Waxaa iska dhacda qof maxbuusa oo la xidhay oo maxkamad ay xidhay in xabsiga laga sii daayay iyada oo aan amar maxkamadeed la helin. Waxaa dhacda in waaran maxkamad jirtay loogu hoggaansami waayo, qofkii lasoo xidi waayo. Waxaa dhacda qof la xidhay in saacadihii loogu talagalay maxkamad horteeda in lagu keenay in lagu keeni waayo. Waxaan iyagana faraynaa, garsoorkana u sheegaynaa, cidda lagu helo wax khaldan oo ama nashqad la dul saaray ha noqoto ama arrin kale oo aan waafaqsanayn sharciga ama ka gaabin waajibka ka saaran gudashada xilkiisa, in iyagana lagula xisaabtami doono.
Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay bar kontarool oo ka mid ah baraha laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa faahfaahinaya.
Qaraxaana uu fuliyey ruux isu soo miidaamiyey, kaasi oo watay sida la sheegay gaari Nooha ah, ayaa ka dhacay bar koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka u socda dhanka madaxtooyada Soomaaliya una dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa sheegay in gaari Nooha ah oo ka yimid dhinaca wadada dheer ee Maka al Mukarama Oo si xowli ah uu kusoo dhaafay koontaroolka isgoyska Dabka, islamarkaasina ciidamada dowladdu ay rasaas sidaasi ay ugu fureen, gaariguna halkaa ku qarxay. Waxa ay hadalkooda intaasi ay kusii dareen inay arkeen qofkii ismiidaamiyaha ahaa ee gaariga watay iyo qof kale oo wadada marayay iyo dhowr kale oo dad ah oo dhaawacyo ay kasoo gaareen. Waxa ay sheegeen sidoo kale inay burbureen gaadiidka nooca yaryar ee raaxada ah iyo mooto bajaaj dhowr ah, kuwaasi oo dadkii watay ay ka kala carareen.
Waxaa arkay noohaa soo ordaysa, arkay yarka askariga ah xabad ku bilaabay. Zebuunta waa soo dhaaftay, soo waxbadina soo waxbadina, waa dhaawacay yarka darawalka gaariga watay. Waa qaraxa inta ku dhacay bis. Qarax kadib ana wax ma arkin, waa cararay. Wees waa kala carareen dadkii gaari cadaaya. Khasaaro nab waa wax darawalka dhaawace iyo
Maka Almukarama ka yimid oo gaari Nooha ahaay oo wadada mooto bajaaj maraysa ayuu ku qaaday. Marka koowaad ciidankaa soo buriyey, marka xabaday ku rideen oo soo carar. Markuu soo carar Haas Batrool markuu maraya, ninkii isqarxiyey wuxuu ku dhacay Haas Batrool irideeda. Gaariga wuxuu dhexgalay bajaajyada dhexdooda. Ka dambe annagana waa ka cararnay. Cambaar kadib jug xoog laha ka dhacday meesha. Khasaaraha hadda indhahayga qabatan waxaa ka mid ah hal ninoo meesha yaallo meydkiisa arkay, inta kalena waxay ahayn hanti gubato baabaaday. Gaariga Nooha ah, Nooha cad. Bajaajadii dadki waa ka wada carareen, hal mar ay ka wada carareen. Xabadihii markay maqleen iyo gaariga soo cararayo, dadka meesha dhan way baneeyeen hal mar. Wallaahi hadda indhahayga waxay qabteen hal nin oo dhaawac ahaa ee ka dambana meesha ku dhintay isla markiiba. Gaariga dhinaca wuxuu ka yimid Maka Almukarram dhinaceed uu ka yimid.
Dhanka dabka uu ka yimid gaariga. Hadduu soo iska socday maa lahaa, meesha waa lagu dhammaan lahaa. Gaari yar oo ku
Dhanka kalena, taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay meeladhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in gaari Nooha ah oo xoog ku soo maray barta hubinta gaadiidka ee u dhow isgoyska Dabka uu ku qarxay koontaroolka Sayidka. Sidoo kale booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen 7 ruux, burburka gaadiidka 8 nooca yaryarka ee raaxada ah iyo sidoo kale 9 mooto bajaaj, islamarkaasina uusan jirinin khasaare dhimasho ah marka laga reebo ruuxii ismiidaamyaha ahaa. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay xireen wadada isgoyska ee Sayidka, iyagoo u diiday dadka iyo gaadiidka isticmaalkooda, waxaana goobta laga sameeyey howlaha looga nadiifinayo laamiga burburkii soo gaaray ee ka gaaray qaraxa iyo dhiigga dadka ee ku waxyeeloobay qaraxaasi.
Heshiis hordhaca ayaa laga gaaray dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleedkaas oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waanwaan bilihii u dambeeyey ay wadeen waxgaradka iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu guuleystay in heshiis hordhaca ay wada gaaraan odayaasha beelaha maleeshiyaadkooda ay dagaalamayeen. Waxaa galabta heshiis hordhac ah laga gaaray dagaalkii labada maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socday halkaasi. Odayaasha labada beelood ay kasoo kala jeedaan maleeshiyaadkii dagaalame ayaa saxiixay heshiiska hordhaca ah oo ka kooban 12 qodob, waxaana la go-aamiyey in muddo toddobaada gudahood la isku keeno si loo dhammaystiro heshiiskaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood ayaa goobjoog ka ahaa madasha heshiiska lagu gaaray, waxaana heshiiska garwadeen ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug. Odayaasha ayaa ku heshiiyey: 1, odayaasha dhaqanka labada beelood waxa ay ka xun yihiin colaadii foosha xumeed ee dhex martay, waxaana ka tacsiyeeyeen khasaarihii ka dhashay naf iyo maal. 2, waxaa la isla gaaray xabad joojin buuxda oo shuruud la-aan ah, taas oo ka hirgashay dhammaan deegaanadii ay colaadu saameysay. 3, xabad joojintan waxa ay ka wada dhaqan galaysaa dhammaan deegaanada labada beelood wada degaan ee ay colaadu saameysay. 4, in laga fogaado wax kasta oo xabad joojinta wax u dhibi kara ficil iyo hadal intaba, si loo soo celiyo kalsoonida bulshada. 5, in deegaanka Xanan Buure dib loogu soo celiyo dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay si nolosha ay caadi ugu soo noqoto. 6, in ciddii jebisa xabad joojinta waxaa loo aqoonsanayaa qaswade, waxaana ciidanka amniga fasax u qabaan inay ka qaadaan tallaabada ku habboon. 7, waxaa la dhisay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka kala imaanaya Beelaha uu dagaalku dhex maray iyo xubno ka socda maamulka Galmudug. 8, laga bilaabo 13-ka bisha labaad 2021 waxaa ka mamnuuc ah deegaanka Xanan Buure in lagu dhex wato hubka waaweyn iyo midka yaryar, iyadoo ciddii lagu arkaa ay ciidanka amniga amar u haystaan in ay kala wareegaan hubka iyo qofka watana ay ka qaadaan tallaabo ku habboon gaadiid tallaabo ku habboon. 9, gaadiidka gaarka loo leeyahay ee lagu ogaado in uu ka qayb qaadanayo ficilada nabadgelyada darrada ku ah deegaanka waxa uu wajihi doonaa ciqaabta ku habboon. 10, laga bilaabo maanta oo 13 bisha labaad 2021 ah waxaa qof walba oo geysta faldembiyeed odayaasha labada beelood waajib ka saaran yahay inay soo qabtaan eedeysanaha iyaga oo gacan ka helaya ciidanka amniga. 11, 7 beri gudahood waxaa laga dhigi doonaa ama la dhigi doonaa gogol dib heshiisiineed oo ay labada beelood ku wada hadlaan si looga heshiiyo dhammaan waxyaabihii sababay dagaalka. 12, oo ah qodobka ugu dambeeya, waxgaradka iyo odayaasha labada dhinac waxa ay u mahad celinayaan cid kasta oo heshiiskan gacan ka geysatay, ayaa lagu soo ganaanuday heshiiskii 12-ka qodob ka koobnaa ee ay maanta sida hordhaca ah u wada gaareen beelaha maleeshiyaadkooda ay ku dagaalameen deegaanka Xanan Buure oo ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Beesha caalamka waxa ay mar kale ka digaysaa inuu baaqdo shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo madasha lagu qabanayo ay noqotay mid la isku tuurtuuray. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee weli muranka uu ka taagan yahay ee shirka la filayo in 15-ka bishan uu u furmo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen beesha caalamka ayaa waxay ku taageereen shirka uu iclaamiyey madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo dhammaystiro shirarkii doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa ay sheegay inaysan aqbalayn in cudurdaar laga dhigto inuu shirku u baaqdo khilaafka ka jira halka lagu qabanayo shirka, waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada inay si degdeg u xaliyaan muranka doorashooyinka. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay soo dhaweynayaan ku dhawaaqida in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kulmi doonaan 15-ka bishan Febraayo si loo dhammaystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar, loona sii ambaqaado horumarkii laga gaaray intii uu socday shirkii madashii Dhuusamareeb ee dhowaan qabsoomay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamku ma aaminsana in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ee cudurdaar u noqoto dibdhac kasta ee ku yimaado shir madaxeedka muhiimka ah. Waxaanu ku booreynaynaa madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyagoo ka wada shaqeynaya niyad wax lagu dhisayo inay xaliyaan arrimaha yar ee ka harsan wadahadaladii Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban, kaas oo laga maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan aaminsannahay inay muhiim tahay in wadahadaladii kasoo bilowda Dhuusamareeb si dhaqso leh looga miro dhaliyo marka la gudagalo wadahadalada soo socda. Waxaana ku dhiirigelinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaysa shir madaxeedka inay si joogtaha ula xiriiraan ay ula tashadaan saamileyda kale ee Soomaaliyeed si wadahadalada u noqdaan kuwa lagu baaraandegay. Waxaa la joogaa waqtigii laga fogaan lahaa tallaabooyinka halka dhinaca oo dhinacyadu keligood qaadaan, islamarkaana si dhaqso leh lagu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geedi socodka doorashooyinka 17-kii Sebtembar si loo doorto madaxda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Qoraalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli weli aan markaasi la isku raacin goobta rasmiga ah uu ka dhacayo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, inkastoo madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday uu ku dhawaaqay in shirkaas uu ka qabsoomayo magaalada Garoowe. Ha yeeshee Puntland qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in aan lagala tashanin shirkaasi, islamarkaana ay dalbadeen in lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaana hadalkaas Puntland ku raacay maamulka Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare, xubnaha mucaaradka iyo inta badan midooda musharaxiinta.
Booliiska Koonfur Afrikana waxay gacanta ku dhigeen hogaamiyaha burcadda dilka iyo boobka u geysta ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Raaxme Maxamed Sheekh ayaa inoo haysa.
Ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen meelo kamid ah dalkaasi ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hogaamiyaha burcadda disha dadka ganacsatada ah. Ninkan ayaa waxay ciidamada ka qabteen oo uu ka howlgalayay deegaanka lagu magacaabo Motherwell oo ka tirsan magaalada Port Elizabeth, waxaana la sheegay in ciidamada ay muddo baadiguubayeen. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Port Elizabeth ayaa waxay sheegeen in ninkani uu caan ka yahay magaalada, islamarkaana uu madax u ahaa burcad dadka dhaca, mararka qaarna Soomaalida disha. Saraakiisha booliiska magaalada Port Elizabeth ayaa dhankooda waxay warbaahinta u sheegeen inay baaritaan ku hayaan ninkan oo loo helo si loo helo koox kale oo ka mid ah kuwa ganacsatada dhibaatooyinka kala duwan u geysta. Qabashada hogaamiyaha burcadda Koonfur Afrika ayaa kusoo aadaysa xili xalay iyo shalay subaxii keliya la dilay saddex muwaadin Soomaali ah, mid kalena lagu dhaawacay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa aada loogu dhibaateeyaa Soomaalida, waxaana ka dhaca dilal loo geysto dhalinyarada ka ganacsata magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi, dhaawac iyo boobna loo geysto hantidooda.
War wixii dal iyo dibad naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho caawa naga intaa. Cidda warkeennan uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.